Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan Joseph ayaa kulan qaabilaad iyo soo dhoweyna u sameeyey wakiilka Somaliland u jooga waddanka Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji. Wasiirka ayaa ku qaabilay wakiilka xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, waxaana wasiir Joseph iyo sidoo kale Ambasador Maxamed Cumar Xaaji, wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, ay ka wada hadleen arrimaha xidhiirka labada dowladood iyo ka shacab iyo sidoo kale dardargelinta xidhiirka cusub ee labada dal. War qoraal oo lagu daabacay mareegta wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagaga warramay arrintan iyo sidoo kale kulankana qaabilaada iyo soo dhoweynta ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Taiwan uu sameeyey wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan. Waxaana sidoo kale lagu sheegay warkani qoraalka ee mareegta wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan lagu qoray in maalinta berriya si rasmiya loo furi doono xafiiska ay Somaliland ku yeelanayso Taiwan. Waxaana wasiir Joseph uu bogaadiyey furitaanka iyo ku dhiirashada ay Somaliland xidhiirka Taiwan ay la gashay ku dhiiratay iyo sidoo kale xafiiska cusub ee ku yeelanayso, isaguna uu soo dhoweeyey wasiir Joseph furitaanka xafiiskani. Sidoo kalena dowladda Taiwan ayaa horaanta sanadkani soo socday 2021-ka shaacisay inay Somaliland ka bilaabayso mashaariic xor leh, taasi oo uu horey u sheegtay xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, waxaa iyaguna maalinta beriya ee 9-ka bisha Sebtembar 2020-ka lagu wadaa in iyagana laga furo magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, xafiiska ee dowladda Taiwan ku yeelanayso Somaliland. Haddaba kulankani wasiir Joseph uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan uu ku qaabilay wakiilka Somaliland jooga Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji, ayaa imanaya xilli xidhiirka ay labada dowladood, waa Somaliland iyo Taiwan, ay wada yeesheen walaa xoogan ay ku abuureen dowladaha China iyo sidoo kale Somaliland, halka ay soo dhoweeyeen dowlado quwad kule adduunka oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku. Kulankani qaabilaada ee wasiir Joseph uu u sameeyey wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ay ugu muhiimsanaayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xidhiirka labada dowladood iyo sidoo kale ka shacbi.
Kusoo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anma labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geer Money Exchange.